Manaal haddii ay soo fariisto ay dhahdo anigii CK waa kala tagnay, waa baab gooni ah. Haddii isaguna uu soo fariisto oo yidhaahdo dhibkaasi dhibkaasaan ani ayada ku kala tagnayna, waa baab gooni ah. Laakiin intaasoo qoraal ah in pageka Facebook Quruxda Qoyska waxa weeyaan qoraal la igu soo diro, waxaan sugayey Soomaaliya horta ma ahayn, laakiin waa idinku qaadanaa, dhib male. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay kheyrta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ah ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod, aragti wanaagsan iyo muuqaal cusub mar kale. Walaalayaal, muddo hadda dhowr maalmood laga joogo waxaan ka hadlay arrin macnaha waxa weeyaan ku saabsaneed walaalkii Cumar CK iyo gabadhii xaaskiisa ahayd oo weliba sawiradeeda baraha bulshada aad loo waday baa macnaha waxa weeyaan aan ka hadlay. Tiiba marka waxaa iiga timid, koley Soomaaliya iska nahay, inaan iskugu dulqaadano waa qasab, waa ku qasbannahay. Tiiba waxaa igaga timid su'aalo aad u tiro badan oo macnaha dad badan oo ama qaarkood aflagaadoonayo, qaarba ay si u hadlayaan, qaar ay leeyihiin CK waa ka cabsanaysaa miya, dadka kaleba waa ka hadli jirtay, Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan waa ka hadli jirtay, dhalinyaro kale oo baraha bulshada ku jiray waa ka hadli jirtay, waayo aad CK uga hadli weyday? Waxyaale aad u tiro badan ayay dadku inta badan isoo weydiiyeen. Arrintaasaa marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Marka inta aanan u gudagelin oo barnaamijka aan u soo fadhiistay aanan faahfaahinta gudaha u gelin, marka hore waxaan rabaa gabadha ugu dulqaadka badan gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalay intii aan ka arkay, gabadha ugu samirka iyo dulqaadka badan inaan horta bal idinla wadaago. Gabadhan channelkan idiin muuqdo waxaa la yidhahdaa Zio Official. Zio Official waa gabarh Soomaaliyeed. Waxay kusoo gudbisaa YouTube channelkeeda waxyaalaha aad u tiro badan oo kala duwan oo marnabo aadan malaysan karin qaabka ay u diyaarsan yihiin. Waa gabarh Soomaaliyeed. Muddo waxaan filayaa hadeertaan adiga sanad iyo xoogaha gabdhaha YouTube-ka ku jira inay qayb ka tahay, welina aimkii ay lahayd aysan ka gaarin channelkeeda. Waa kana Zio Official baa la yihahdaa. Fadlan gabadhaas waxay u baahan tahay in la garab istaago oo gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeedba ay garab istaagaan. Bal muuqaaladeeda iyo qaabka ay wax u diyaariso inaad ka helaysiin kule anigu waa aaminsanahay, oo annaga subscribe buu noo yahay sida idin muuqato, gambaleelkana waa noo furan yahay. Maxay ahayto inaad soo booqataan oo garab istaagtaan oo aad caawisaan si aad ugu dhiirigelisaan muuqaaladan iyo kuwo kale oo aad u tiro badan inay idiin soo bandhigto. Zio Official baa la dhahaa. Cidda ay garabka uga baahan tahay Chinese iyo American iyo Carab maahane, waa adiga Soomaaliga ee walaalkeeda ah. Channelkeedana fadlan linkiga qaybta hoose ayaan idiin soo dhigayaa ee commentiga, halkaa ka tixraac ee bal channelka ila soo booqdo. Mahadsanideen. Intaa markii aan ka soo gudbo walaalayaal, waxaan usoo laabanayaa dhanka Cumar Kirish ama CK, xaggiisaan usoo laabanaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxaa jira u fahmay aniga markaan ka hadlaya arrintaas in aan ka hadlayay arrin family oo secret plan ama maxay ahayd arrin privacy oo qoys u gooni inaan ka hadlay ii fahmay. Waxaan marka anigana dadka ku qanciyey in muuqaalka aysan daawan, laakiin titleka uuna xagga sare inta ka fiiriyeen uun wixii ay la noqotay markaa ay ka soo jawaabeen. Haddaba aniga waxa aan ka hadlayay ma ahayn gabadhaas walaashay ah iyo wiilkaas walaalkay ah kala tagooda, kama aanan hadlin. Aniga waxaan ka hadlayay gabadhaas Soomaaliyeed qaabka loogu dhibaateynayay baraha bulshada, qaabka loogu dhibaateynayay baa anugu ka hadlayay. Dad badan way ila fahmeen, dadna ilama aanay fahmin. Halkaa marka waxaa ka cad qofku in aanu muuqaalkii inta daawaday uusan dhammaystiran. Laba arrin baa marka anu arrinta aan kaga jawaabi lahaa. Labada arrimood aan kaga jawaaba waxay tahay, labada qof ee isqaba waxna gooni bay u leeyihiin, waxna bulshada ay la leeyihiin. Waxa bulshada ay la leeyihiin waxaa ka mid ah waxyaalaha ayaga u goonida ah markii ay bulshada la wadaagaan ama public position ay soo dhigaan, waxaas bulshada ay la leeyihiin, wax ayaga gooni u ah ma ahan. Haddii labada qofood ay isguursadaan oo meherkooda iyo arooskooda iyo qaabka u dhacay ay baraha bulshada soo geliyaan, ama YouTube ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama Snapchat, bar walba oo lagu sheekaysta ha noqoto, haddii ay soo dhigaan arrintaas waa arrin ay la sheergareeyeen bulshada inteeda kale. Marka maalinta ay muuqaalkaas soo dhigeen buu farahooda ka baxay, same iyo xumaan waxay noqotaba. Midna waa mid ayaga u gooni oo laga yaabaa wiilka ama gabadha i daawanaya ee muuqaalkan daawanaya, waxaa laga yaabaa adiga hooyada iyo aabbaha markii ay isguursanayeen In bara bulsho aanay sawirkooda soo dhigin, muuqaalkoodana soo dhigin, ilaa ay hadda cid ka hadasho ma haysaa? Waa ma jirto. Qof albaabkiina inta soo gargaraacay dhahay, "Gabadha xaaskaaga ah, duqow, meeqa ku mehersatay? Meherkeedu meequ ahaa?" Qof dhahay weli ma jira? Waa ma jirto. Hooyadaa inta loo imaado weli ma la dhahay, "Ninka ku qaba imisuu kugu mehersaday? Ilaan baraha bulshada arooskaaga lama soo dhigine." Qof dhahay ma jira? Waa ma jiro. Dadkan baraha bulshada ka hadla inta badan waxay ka hadlaan wixii lasoo dhigo bay ka hadlaan maahane, cid arrin kale ka hadasha ma jirto. Marka maalintii uu meherkaagu dhacayay ee gabadha aad guursanaysay, haddii aadan bulshada u soo bandhigin, laguma ogaadeen inaad guursatay, in aadan guursan, in aad single tahay, inaadan ahayn, inaad single mother tahay, in aad macnaha waxa weeyaan with your brother to another mother inaad tahay, ciduma aysan ogaan lahayn. Intaa ma isla fahnay? Soo marka taasaa waxay keentaa isfaham la'aanta ka dhexdhacda inta badan dadka daawada iyo dadka arrintan ka hadla. Taa marka waa idinka jahal bixiyey. Aniga marka markaan tayda usoo laabto, dadka dhahaya CK waa ka cabsanaysaa, dadkii kale waa ka hadli jirteen, adigii dhowr kale oo dhalinyaro ah waa ka hadli jirteen, waay arrinta CK uga hadli waydeen? CK dadka asagaa jafo, asagana maa jaftaan, asagana maa inta. Anaga horta halkaa waxaa u fadhinaa dad cayna ma aha. Halkaas waxaa u fadhino in aan dad cayna ma aha, dad waaweynaan nahay. Gabadha walaalkay haddii inta meel soo fadhiisata ay dhahdo, "Cumar noocaasuu ii galay," hadalkaygaad u dhegeyso, haddii inta meel soo fadhiisata ay dhahdo, "Cumar noocaasuu ii galay, wuu i xumeeyey, wuu i dilay, dhibaatuu ii geystay," inta bara bulsho soo fadhiisato ay sheegto, waan tix raacaynaa wixii ay tiri, garabkeedana istaagaynaa, Cumarna lugtuu qaadaan ka jibinaynaa. Ilaan inta dhallinyaro ee lagu faaqiday baraha bulshada kama duwana oo isagu malaa'ig duusho oo baala leh ma ah. Haddii Cumar uu soo fadhiisto oo isagana uu yidhaha, "Gabadhu dhibaatadaasay igu samaysay," ayadana waan tix raacaynaa. Wuxuu ku qaldan yahayna waan sheegaynaa, wixii markaa ay kaga qaldan tahayna waan sheegaynaa. Sheekada intaas weeyaan. Laakiin gabadhii oo aanan hadal oo marnaba meel inta soo fadhiistay aan dhihin Cumar wuu i furay ama dhibaatadaasuu ii geystay, isaguna uu yidhi lagama yaabo khilaaf aniga iyo xaaskaygana soo kala dhex galay ama dhibaato qoyskayga ka dhacday inaan idinla wadaaga lagama yaabo, qof yidhi, adigu xaggeed u martaa? Marka ma inaa intaa iska soo fadhiista caydo unba ma af lagaa deynaysaa? Laba dalqadood buu ku furay, lix dalqadood buu ku furay miyaan dhahnaa? Taa adaan kuu dhiibay in aad ka jawaabto, adaa loo baahan yahay. Marka qof aadan ogeenba in gabadhan ay kala tegeen iyo inaysan kala tegin, khilaaf waa jiri karaa. Sida shagliga noo muuqda khilaaf inuu jiro way dhici kartaa, laakiin ilaa ay haddeertaan anagu ma caddayn karno way kala tegeen, mana geli karno qoys aanan soo bandhigin waan kala tegnay in la dhex istaago. Dad badan baa marka waxay u fahmaan markii arrintan laga hadlo, tana laga hadli waayo, u qaadanaya in dadkan ay isku jufan yihiin oo aanay doonin in laga hadlo arrintaa, dadkaana isku qabiil aanay ahayn oo rabaan inay macnaha waxa weeyaan bahdilaan ama qabiil ahaan ama aaragoysi ahaan uga hadlaan. Dad baa nooca u fahmaya hadalka. Hadalku noocaas ma aha. Qofka caqliyadda u saaxiibka ah ee doonaya bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo walaaladii ah inuu kasbado doonayo, maalintuu halkaas soo fadhiisto waa inuu ka tilaabaa qabiil, waa inuu ka gudbaa oo u noqdo qof Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed wixii markaa macquul ah oo xog ah oo ayaga ka qarsoon u soo gudbiyo, la wadaaga. Qofkii dhibana ah u soo bandhigo oo la wadaago, si markaa qofkaa dhibanaha ah dhibkii loola qaybsaday. Qof dhergay oo isagoo soo dhigayna dheragtiisii lala soo wadaago si loogu hambaleeyo oo la yidhaahdo, "Ilaahay ha kuu barakeeyo dheragtaada oo sii dhereg." Laakiin dadka u fahma markii arrin laga hadlay in qabiil ay tahay, arrintu saas ma ahan walaalayaal, waana mahadsantihiin. Dadku inay su-aal is soo weydiiyaanna qalad ma ahan oo waa shay wanaagsan oo qofku waayo wuxuu iga fahma aniga. Tusaale ahaan aniga arrintaas waan ka hadlay, ogama hadlin CK iyo gabadhii baa isfuray, ogama hadlin. Waxaa oga hadlay waxay ahayd, war gabadhan Soomaaliyeed ee la leeyahay $124,000 bay ninkan ka dhacday ee baraha bulshada sawirkeeda la wadwado, ka daaya. Maanta qof wadamadan hormaray jooga, waktigan qarnigan 21aadna jooga, maxay ahayto xaaladana la ogyahay maanta horumarka la gaaray, isbedelada adduunka ka dhacay, qof walba uu dareensan yahay, Yurubna ku nool, in sanduuq inta qaado lacag uusan ku ridanin, adiga i daawanaya waa ogtahay, anigana waan ogahay. Qofka arrintaa laftirkeeda soo qorayna waa dareensan yahay, laakiin danta uu leeyahayba dan buu ka leeyahay. Soo waxaa garateen maaha. Gabadha marka nooca loo dhibaateynayay unbaa anigu dul istaagay oo aan iri, war gabadhu waa gabarh Soomaaliyeed ee dhibaatada ha laga daayo. Ee anigu ma dhihin CK gabadha saanuu ku sameeyey, saanuu ku samaysay, dhibaatadan uu u geystay, wuu dilay, wuu furay, lacag bay ka dhac, maba dhihinba. Anigu waxaan dhahay keliya gabadha noocaa loo cambaareynayo, loo dhibaateynayo, min fadlakum dhibka ka daaya. Waa gabarh Soomaaliyeed oo walaasheena ah, way nala dhalatay, way noo dhaxday, waan dhalnay, waa eedooyinkeen, waa habaryaasheen, waa walaaladeen, waa deriskanaga. Gabarh Soomaaliyeed meel la tuura ma laha. Adigaa i daawanaayo, wiil ahaw ama gabar ahaw, gabar Soomaaliyeed oo xun bay kuu tahay. Ama adigaa ah, ama waad dhashay, ama way kula dhalatay, ama walaalkaabaa qaba oo waa dumaashada, ama abtigaabaa qaba, ama adeerkaabaa qaba, ama waa hooyadaa haddaad gabar tahay laftirkeeda. Soo marka gabar sideedaba meel laga tuuro ma laha. Sidaas ay tahayna, qofka markaa qaladkiisu uu muuqdo oo la arkayo in uu qaldan yahay, waa lala hadlaya. Waxaa leeyahay, "Heblaayo, waxaasaa ku qaldan tahay, qaladkaaga jooji." Hadduu wiilku qaldan yahayna, waxaa leeyahay, "Hadda adeer, gabadha waxa weeyaan ka leexo." Adiga oo duruufeysan oo diiftii iskaabulnimada kaa muuqato oo Ilaahay xaalkaaga ogyahay bay ku wehelisay oo ku dhardharbaaxatay oo ninkaa isku toosan ay kaa soo saaratay. Soo marka inay ayadii kusoo laba kaclayso ma wanaagsane eh, gabadhaa ka leexa waa la dhahaya, waa loo sheegaya. Waa goormo laakiin marka loo sheegayo? Waa markii dhibaatadoodu ay baraha bulshada iyagu soo dhigaan. Waa markii isagu uu fariisto oo yidhahdo, "Heblaayi saasay igu samaysay," ama iyadu gabadhu ay soo fariisto oo tirahdo, "Hebel noocaas uu sameeyey." Waa markaa. Laakiin inta ka xageyso oo daaha xagga ay ka jiraan ma ka hadli kartid, because of waxaa ka sheegtay mataqaan. Dadku marka noocaas ha u fahmaan ee wax cabsi la yidhahda ma jiraane. Wiilkuna ma caddeyn in gabadhan ay kala tegeen, cidna umuusan sheegin. Iyaduna inta meel soo fariistay weli kama helno. Maalintan ka aragna hala gaaro. Inta ka horeysana waxaa ka muhiimsan walaalka qoraalka aad usoo qorayso ama aad su-aasha kusoo weydiinayso ama sida qaldan aad oola hadlayso in aad hubiso bal waxaan uu ku hadlayo iyo arrintan uu sheegayo. So waxaa garateen maha. Intaas ayaan rabay marka inaan anigu aan kusoo koobo. Ilaahina subxaanahu watacaala qoysaska Soomaaliyeed dhidibada ha u adkeeyo. Ilaahina subxaanahu watacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku waariyo. Qoys Soomaaliyeed oo muslim ah oo meel ka soo jeeda, wallaahi in loo duceeyo oo la yidhahdo, "Horay u socda, Ilaahay idin barakeeyo, owlaad fara badan Allah idinkala siiyo, caafimaad iyo kheer qabo oo saalixiin ah," in loo duceeyo un ducadu lagu kaba maahane, in laga naxo anigu ilama haboono, diiniyana dee uma wanaagsana. Ilahina subxana watacaala qoysaska Soomaaliyeed ha isku nagaadiyo oo ha isku makaniyo. Marka walaalayaal, waan idin qadarinayaa, qadarin badan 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 baad runtii iga mudan tihiin. Qoraaladiina iyo wax walbaabana way isoo gaaraan xaqiiqatan, waana akhrinaa as a family, as a person. Haddii macnaha aan family ahaan nahay iyo haddii shaksi shaksi aan nahayba, qoraalada micnaha aad noogu soo qortaan qof walba waa dareensan yahay, waa in la arkaa oo la akhriyaa, wixii qaladoo markaa jirana aan saxnaa. Soo cagariteen maaha. Annagana maba aaminsaninba 100% inaan saxana. Bani aadam baan nahay, qalad waa dhici karaa, hilmaan baa dhici kara. Waxaa laga yaabaa meel ahayd inaad meel kale ama magaceeda ku sheegto oo wax kaa qaldamaan. Soo marka bani aadam baa taa loo yahay. Sidaas walaalayaal loo fahmo. Qoraaladiinana waa na soo gaaraan, waa ku mahadsantihiin 200% oo jeer runtii. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, qalbigaana nooga taalaan. Marka qofkii ii fahmay in aniga aan macnaha waxa weeyaan sii kay xigsanayo oo qolyihii kale hore u kala tegay sababtaan ooga hadlay ay tahay inaanan isku qabiil ahayn, noocaa ha u fahmina. Maalintaad arrintaada bare bulsho soo dhigto, hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, qaabkaad usoo dhigto unbaa loo abaaraya. Taa inaad ila fahantaan baa muhiim ah. Ilahina subxana watacaala hana islaaxiyo qulubtanadan, Ilahi subxana watacaala burcad ha isku mariyo. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waa idinkugu soo celinaya gabadhaas walaasheen ah, Zio Official baa la dhahaa. Fadlan channelkeeda intaad soo booqataan, Zio suu u qoran yahay waa arkaysaan, Zio Official baa la dhahaa. Bal intaad soo booqataan hal mar soo arka. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.